Macluumaadkaas waxaynu u soo diyaarinay inaan isla fahmno cayntu waa maxay, siday u falgashaa, hawshay adeegsataa maxay tahay, yaa caawiya, masal jin, jinku haddii uu wax dureeyo, sixirka iyo qaababka uu wax u dhibaateeyo, waxaasoo dhan waxay nagaga xidhmi lahaayeen macluumaadka shayaadiinta. Wax yar baynu markaa ka fahmnay. Marka hadda waxaynu isdul taagaynaa isha iyo masil jin iyo sixirka. Ishu haaliban waa wax la isku wada raacsan yahay ummat alislaam in wax cayn la yidhaahdaa ay jirto ama cawri la yidhaahdaa inay jirto. Sixirkuna waa masalo macluum ah oo ummadaha islaamka wax yar mooyaane badankoodu ay ictiraafsan jamhuuru ahli alcilm. Masalada in jinku wax durayn karo oo waxyeello u geysan karo bini aadmiga waa masalo qadiiman wa xadiidan culimmadu ay ku kala tageen. Culimmadii hore iyo culimmadan dambe laba qaybood bay u qaybsamaan. Qole waxay leeyihiin aslan jinku waxba ma dureeyo, bacduna waxay leeyihiin maya, jinku waxyeello wuu u geysan karaa insaanka. Markii doodooda aynu dhegaysanno ee aynu idhaahno maxaa adilo haysaan inaanu jinku waxba geysan karin iyo inuu jinku wax geysan karo, adilada xaqiiqatan tirada badan leh waxaa iska leh qaybta odhanaysa jinku waxyeello waa geysan karaa. Weliba waxay u badan yihiin culimmadii islaamka ee hawshan ficliyan u dhex gashay, sida Axmed binu Xambal oo kale iyo sida Ibnu Taymiya oo kale iyo culimo badan oo hawshan iyaga ay ku soo baxsatay oo dabadeedna toos arrintan wax uga qaban jiray. Iyagu waxay ku tageen in jinku waxyeello u geysan karo insaanka. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waxba kama jiraan, waxa weeyaan waa khusacbalaad, waa khuraafaad, waxna maxaan ku dhaha suurtagalka maaha inuu jinku bini aadmiga uu dhibaato u geysan karo. Marka waxaynu marka hore eegaynaa intaynaan maxaanku idhaahdaa aynaan gudagelin qoladan diidan, bal aynu weydiinno qoladan le dhibaatuu geysan karaa maxay adilo haystaan. Masalena maanka ku hayso oo inuu laga doodo masaladan jinku wax ma dureeyaa mise ma dureeyo, masalo mubaaxa weeyaan, waana masalo ijtihaad ku imanaysa. Qofka yidhaahda jinku waxba ma dureeyo laa yukfar, lagu gaalaysiin maayo, waa masalo ijtihaada. Qofka yidhaahda jinku waxbuu dureeyaana isna diintiisa waxba u dhimi mayso, daliilunbaa laga rabaa. Waa innagoo isku qabanna sakaaradu biyaha may cabtaa mise ma cabto. Hadduu qof yidhaahdo biyaha ma cabto, dee muu kufriyin. Kii yidhaha biyaha way cabtaana daliilkaaga keenu, labadan baynu odhanaynaa. Marka labadaa qaybood bay culimmadu ay u kala baxaan, laakiin jamhuuru ahlilcilmi waxay ku tegeen in jinka oo maca shayaadiintooda ahi inay wax durayn karaan oo bini'aadmiga ay wax yeeli karaan ayay ku tegeen. Markii la weydiiyey haatuu burhaanakum, adiladiina keena, sababta oo ah qofku marka uu wax diidayo waxna yeelayo Ilaahay ugama tegin inuu yidhaha burhaankiina keena. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa kariimka inoogaga warramuu yidhi waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii aa qabtaan in jinku wax dureeyo haatuu burhaanakum, haddii aa qabtaan inaanu jinku waxba durayno haatuu burhaanakum. Waa labadaasun. Marka bal waxaynu gudagelaynaa masalada ah inuu jinku wax dureeyo qolada ku tagtay adilaadkoodaan marka hore ka warramaynaa. Waxaa ka mid a markaa adilaadka ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin kow, waxaa Ilaahay inooga warramay bay yidhaahdeen inuu shaydaanku cadowgeenna yahay. Cadowgaaguna siduu wax kuu yeeli karaba wuu kuu yeelaya. Mar hadduu cadaawad kuu hayo fursad ma luminayo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ihbiduu bacdukum libacdin caduw.
Cadow inuu yahay baa Ilaahay noo sheegay, ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Inuu cadow inoo yahay ayuu Rabbi inooga warramay. Hadduu cadow inoo yahayna waxyeello waa geysan karaa. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa kaga warramay in maalinta aakhiro dadka riba cunayaasha ahi ay sidii dadka jinku dureeyey oo kale adduunka ay salsallaabayaan oo ay dhicdhici doonaan oo ay kacaakufayaan. Fii suurati Albaqara qaala Allahu tacaala: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Taasay cuskadeen, waxay leeyihiin mas waxa weeyaan waxyeelada iyo taabashada iyo durada ayaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu ka tusaale qaaday aakhiro marka la yimaado riba cunayaashu sidii wax waalan oo dhacdhacayoo shaydaan dureeyey oo kale ayay kacaakufi doonaan. Daliilkooda saddexaad waxay yidhaahdeen, waxaa Ilaahay ka warramay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam markii dhibaatadu gaadhay wuxuu tilmaamay inuu shaydaanku arrinkan ka dambeeyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab, binusbin wacadaab. Marka aayaddaasi waxay noo tilmaantay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam inuu Ibliisku dhibaatooyin u geystay. Dhinaca axaadiidta hadday ka eegeen waxay yidhaahdeen waxaa nebigeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Muslim uu warinayo, Abu Saciid Alkhudri baana nebiga ka warinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tathaa'aba axadukum falyumsik yadahu calaa fiihi faina ashaytaana yadkhul. Waa sariix bay yidhaahdeen, haddii qofku uu haamhaamsado ama halaaqyoodo waa inuu afka isku qabtaa, sababta oo ah shaydaan ayaa afka ka gelaya. Waana xadiid saxiixa oo Muslim ayaa warinaya. Marka uu Imaam Nawawi xadiidkan sharxayay fii sharxi Muslim wuxuu odhanayaa: qaala alculamaa amara bikadmi altathaa'ub wa raddihi. Wuxuu rasuulku ina amray inaynu xajinno oo aynu isku adkayno haamhaamsiga oo gacanta aynu afka saaro si aanu shaydaanku muraadkiisa u gaadhin, oo maxay ah? Min tashwiihi suuratihi wa dakhli famihi wa dixkihi minhu. Xadiid kale isna wuxuu sheegayaa oo saxiixa, qofku marka uu haamhaamsado inuu shaydaanku ka xaraabaysto oo uu ku qoslo oo uu haddii uu ka dhigto wax lagu qoslo. Marka wuxuu tilmaamay Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi in xadiidku ina amrayo inaan afka isku qabanno marka qofka bini aadmiga uu caajiso uu afka kala qaadayo. Masalada shanaad ay daliishadeen waxaa ka mid ah rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid Abaa Hurayra uu ka soo wariyey, wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida stayqada axadukum min manaamih fatawada'a falyastanthir halaaan faina ashaytaana yabiitu calaa khayaashumih. Qofku markuu habeenkii seexdo ee uu soo tooso markuu weysaysanayo saddex jeer sanka si fiican biyaha ha u geliyo oo ha iska soo celiyo. Nebigu wuu sababeeyey calayhi salaatu wasalaam arrintaasoo wuxuu yidhi habeenkii labadiinna sandul ayuu u hoydaa shaydaanku. Waa xadiid mutafaqa, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxay idhaahdeen laba meelood ayaa ilmahan jidhkeenna ka bannaan. Midi waa sanka, afka waa laysku qaban karaa, indhahana waa laysku qabtaa. Labadaa bannaan bay yidhaahdeen labadaba wuu ka faa'iidaystaa Ibliisku, habeenkii halkaasuu u hoydaa. Dhegahana wuu ku kaajaa, dheguhu dabool ma leh, dhegahuna wuu ku kaajaa. Sida xadiis saxiix oo nebigeenna ka sugnaatay laga warramayo, wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salatu salaam agtiisa waxaa lagaga warramay nin habeenkii aan salaatuleylka u kacaynin ilaa waagu uuni dilaaco, qayb noloshiisaba qayb kuma laha inuu habeenkii salaatuleyl u kaco. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayh ama fii udunih.
Ninka aad ka sheekaynaysaan waa nin kadeedan, waa nin shaydaan dhegihiisa kaga kaajaad ka warramaysaan, buu nebigu yidhi. Ninka habeen oo dhan iska hurda oo tagoogta qaninsan, aan daqiiq saacad keliya salaatuleyl u kacayna waqtiga samadu furan tahay, waa nin shaydaan dullaystay buu yidhi oo dhagaha kaga kaajay. Xadiis isna waadixa baa jira oo ay warinayso Safiya bintu Xuyay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, oo ay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam muctakif ku ah masaajidka ayaan soo booqday wakhti habeennimo ah, masaajidkaan ugu imi. Waxoogaa baa nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna waan sare kacay si aan gurigayga ugu noqdo. Dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu isoo dhoweeyo. Markaan bannaanka u soo baxnay baan meel bannaanka istaagnay. Dabadeedna laba wiil oo dhallinyaro oo ansaartii ah ayaana soo agmarayoo meel yaroo hadhqoodaal ahoo meel yaroo bay soo mareen. Dabadeed markay arkeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo gabadh la taagan ayay aad u degdegeen. Nebigu markaa wuxuu is yidhi, aarmuu ibliisku halkaa dalla ka dhigtaayoo hadhow yidhaahdaa rasuulkuba waa kii naagaha bannaanka la taagnaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, calaa rislikumaa, cagta dhiga, kaadsada, gabadhan aan la taagnahay waa sawjadaydii Safiya bintu Xuyay. Markaasay saxaabadiina, xaashaa lilaah, nebigii allow, kuu dannii mayno inaad qof ajaanib ah xilligaa mugdiyada bannaan la taagan tahay. Nebigu markaa wuu sababeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, ina ashaytaana yajri min alinsaani majra dam, shaydaanku sidiisaba xididada dhiigga ma faaruqo, uu dhex socdaa. Wa innii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa suu'a, waxaan ka taxadaray in qalbigiinna uu ka faa'iidaysto, qalad uu u sheego, uu yidhaahdo sawkaa rasuulkiinnuba cidlada la taagan. Marka waxay dhahaan, xaashaa lilaah, nebi allow, kuu nisbayn mayno in arrinkaasi adiga kaa suurtagalo. Imaam Ashcari, Abulxasan Alashcari, wuxuu isagu tilmaamay kitaabkiisa Maqaalaat Ahli Sunna Waljamaaca markuu qorayey, wuxuu isagu ayiday qowlka ah inuu jinku uu dhibaato u geysan karo oo uu durayn karo bini'aadmiga. Wuxuuna ku yidhi kitaabkiisa, innahum yaquuluuna ina aljinna yadkhulu fii badani almasruuc. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka bini'aadmiga ah jinku wuu geli karaa, dhibaatana waa u geysan karaa, waanu legdi karaa. Waxaanay deliishadeen buu yidhi culimmadaasi aayaddii aynu soo aqrinay, aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ilaa kama yaquumu aladiina yatakhabatuhu shaytaan min almas. Imaam Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi xilli xilliyada ka mid ah ayaa wiil uu dhalay oo la odhan jiray Cabdullaahi, waa wiilkii loogu kunyoon jiray oo isna nin caalima ahaa, ayaa aabbihii wuxuu ku yidhi, yaa abati, aabbahayow, ina qowman yazcumuuna ana aljinna laa yadkhulu fii badani alinsi, dad baa waxay sheegayaan inaanu jinku geli karin jidhka bini'aadmiga. Faqaala alimaamu raxmat ullaahi calayh, yaa ibnii, yakdibuuna, haada huwa daa yatakalamu calaa lisaanih. Sow kaa carabkii bini'aadmiga adeegsanaya markuu soo dhex galo, carabkii bini'aadmiga kaa adeegsanaya weeye. Qolada odhanaysa jinku bini'aadmiga ma galana been bay sheegayaan buu odhanayaa Imaam Axmed binu Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca. Waxaa kaloo rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bini'aadmigii markuu habeenkii seexdo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadoe, halkaa qadaadka saddex guntimood buu guntaa. Maaha timaha, waxa weeyaan maxaanku idhaha, qaybtan hurdada ee neerfisyaasha ayuu culays uu saarayaa. Qofku hadduu dhukurto uu yidhaa haddaan timahaba iska xiro muxuu guntayaa, macnuhu xaggaa maaha, timaha lagama wado. Waxa weeye farsamo nooc sixirahoo kale oo uu ibliisku adeegsado oo qofka bini'aadmiga cibaadada habeenkii ka seexiyo. Saddex guntimood buu habeenkii guntaa qofku markuu seexdo. Mar kasta uu guntin xidhaba intuu dharbaaxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu odhanayaa, calayka leylun tawiil farqud, habeenkaama tegin weliye iska hurud buu odhanayaa. Ruuxa muslimkii markuu salaatuleylka u kaco ee Ilaahay dikrigiisa uu xuso, hal guntin baa furanta, dikrigaasaa furaya. Markuu weysaystana guntinta labaad baa furanta.
Markuu salaatuleylka tukadana guntinta saddexaad baa furanta buu nebigu yidhi. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi. Qofku markaa isagoo dhiiggiisu firfircoon yahay buu waagu u baryaa. Wa ilaa asbaxa khabiida nafsi kaslaan. Qofku haddaanu salaatuleylka sad ku lahayn, habeenkii markuu tooso, xataa salaada subaxba ha tukadee, firfircoonidii la rabay oo maalintaa nolosha ku bilaabi lahaa ma helayo, isagoo kaslaana buu kacaya. Xadiidka sidaasina waxay yidhaahdeen waa xadiid muttafaqa, Bukhaari iyo Muslim ayaa labadooduba ay soo wariyeen. Waxaa kalooy tilmaameen culimmadaasi xadiid saxiixa baa isna jira oo inuu dhib u geysto bini'aadmiga jinku tilmaamaya, Abaa Hurayra warinaya. Waxau tilmaamayaa xadiidkaasi: maa min mawluudin ilaa waashaytaanu yamasuhu xiina yuulad fayastahil saarikhan min masi shaytaan ilaa Maryama wabnaha. Bini'aadmi dhasha oo aanu jinku ama shaydaanku aanu gujinin ma jirto, marka laga reebo Maryama binti Cimraan iyo waladkeedii oo Ciisa oo calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ruux iyaga wax dhibaato ah wuu u geysan kari waayey, sababta oo ah wuxuu Ilaahay aqbalay ducadii gabadhii awliyada ahayd ee labadaa carruura ay ka tafirmeen: wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Oo Maryama durriyaddii waxay ahayd gabadhaas, Ciisena wuxuu durriyad u ahaa Maryama. Labadaa carruurunbay dhasho isdhalay. Labadaas Ilaahay ducadii gabadha waa ka aqbalay, wax dhibaato ah uma geysan. Marka uu xadiidka Ibnu Xajar Alcasqalaani uu sharxayay wuxuu yidhi: qaala Atabariyu, Imaamu Tabari markuu masaladaa ka hadlayay wuxuu yidhi: hada atacn min ashaytaan huwa ibtidaa'u altasliid, faxafida allahu Maryama wa ibnaha minhu bibarakati dacwati ummiha. Marka ugu horraysa weerarkuu Ibliisku soo qaado bini'aadmiga waxaa ugu horreeya gujadaa uu gujinayo. Sidaa darteed baa rasuulkeennu tilmaamay in qofka bini'aadmiga, gaal iyo Islaam, marka uu shaydaanku gujiyo inuu yastahillu, uu qaylinayo.